Haatanna magaalada Bonn ee waddanka Jarmalka, mas-uuliyiin ka socda wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ka qayb galay shir caalami ah oo halkaasi ka socday muddo 4 maalmooda. Shirkan oo ay isugu yimaadeen howlwadeennada biyaha iyo fayadhowrka adduunka ayaa waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga howlwadeennada biyaha, isbeddelka cimilada iyo adeegyo kale. Haddaba agaasimaha xarunta casriyeynta iyo tiknolojiyadda biyaha ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Barkhad Cabdiraxmaan Xaashi, oo ku sugan magaalada Bonn ee waddankaasi Jarmalka, ayaa wax ka weydiiyey shirkani waxa uu ku saabsan yahay.
Aad baa mahadsantahay, walaal Axmed. Shirkan caalamiga ah oo socday muddo 4 cisho ah wuxuu ka dhacay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bonn. Waxaa isugu yimi howlwadeenada biyaha iyo fayadhowrka ee adduunka. Waxaana diiradda lagu saaray sidii loo kobcin lahaa iskaashiga adeegyada biyaha iyo fayadhowrka, adeegyada ku saleysan xuquuqda aadanaha iyo hal abuurka tiknoolajiyadda casriga ah ee biyaha. Runtii shirkan waxaa shir ballaaran, waxaa kasoo qayb galay oo ka hadlay madax kala duwan oo ka mid yahay gudoomiyaha fulinta ee hay'adda UN Habitat, Claudia Rossman. Waxaa kaloo isna halkaa ka hadlay xogayaha gobolka u qaabilsan wasaaradda iskaashiga iyo dhaqaalaha ee horumarinta dowladda Jarmalka, Nils Annen. Waxaa kaloo iyaduna halkaa ka hadashay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee biyaha u qaabilsan, Retno, horena u ahaan jirtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Indonesia. Waxaa xafladda furay, Axmedow, duqa magaalada Bonn. Waxaa kaloo iyaguna halkaa ka hadlay madax badan oo kala duwan oo ka kala socda wakaaladaha biyaha ee Africa, Asia iyo Americaba. Runtii wax badan baana lagu falanqeeyey. Wakaaladda biyaha Hargeysana door fiican ayay ka qaadatay shirkan. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay xubin rasmi ah ka tahay ururka biyaha ee adduunka ee loo yaqaano Global Water Operators Partnership, amba loo soo gaabiyo GWOPA, oo martiqaad rasmi ah ka heshay si ay uga qayb gasho shirkan heer caalami ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Barkhad. Idinku wakaalad biyo ahaan, waxyaabihii aad shirkaasi kaga qayb qaadateen iyo qaybihii aad ka qayb gasheen intii kulamadu ay socdeen, wax ma nooga sheegi kartaa?
Aad u mahadsantay, Axmedow. Haddii aan wax ka xuso fadhiyadii wakaaladda biyaha Hargeysa ay ka qayb gashay intuu shirku socday ee 28-ka bisha, waxaan ka qayb galnay fadhi lagaga hadlayay horumarinta tiknoolajiyadda iyo hal abuurka casriga ah ee ku saabsan maaliyadda iyo farsamooyinka biyaha. Runtii waxaan kusoo bandhignay application dhowaan aan usoo bandhigi doono dadweynaha Hargeysa oo aan ugu magac darnay Dhaamiye, oo runtii ku saleysan sidii dadka danyarta ah ee degan meelaha aanay biyuhu gaadhin ay u dalban lahaayeen iyagoo gurigooda jooga biyaha, ugana dalban lahaayeen gaadiidka yaryar ee mootooyinka amba booyadaha, oo runtii aan rajeyn doono in wax badan ay ka bedeli doonto adeega dadweynaha danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo, Axmed, aan ka qayb galnay 29-ka bisha intuu shirku socday kalfadhi isna lagaga hadlayo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga wakaalada biyaha adduunka, oo runtii wakaalad kasta ay kusoo bandhigaysay wixii horumar ay gaadhay, fikirka iyo aragtida ay ka qabto iskaashiga caalamiga ah iyo wixii la gudboon, oo runtii door weyn ku yeelatay wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaa kaloo isna intuu shirku socda aan ka qayb galnay dood cilmiyeed dhex martay wakaalado kala duwan oo runtii lagaga hadlayo adeegyada biyaha iyo horumarintooda, oo wakaaladda biyaha Hargeysana ay door fiican ka qaadatay, wax badanna ay kusoo bandhigtay. Runtii waxaan filayaa shirka caalamiga ah oo muddada kooban ee 4ta cishaa socday wax badan baan kasoo kordhisanay haddana wakaaladda biyaha Hargeysa. Dadweynihii kasoo qayb galayna xiriir fiican baan la sameynay.
Shirkaasi aad kaga qayb gasheen magaalada Bonn ee waddanka Jarmalka, maxaa ka soo baxay oo la taaban karaa maanta?
Haddii aan wax ka xuso qodobadii shirka kasoo baxay, waxaa ka mid ah in la bilaabo mashaariic cusub oo la isku xidhayo wakaaladaha biyaha iyo fayadhowrka ee adduunka ee waddamo kala duwan, in dib eegis lagu sameeyo mashaariicdii hore u socotay ee UWAPska, iyada oo la qorsheeyey in la dardargeliyo kuwa hadda sanadkan cusub ee 2026 ka bilaabmi doona. Waxaa kale oo kasoo baxay shirka ama lagu soo bandhigay daraasad hordhac ah oo ku saabsan warbixin caalami ah ee laga sameeyey kaabayaasha adeegyada biyaha iyo fayadhowrka ee magaalooyinka si loo hirgeliyo siyaasadaha iyo qorsheynta wakaaladaha. Waxaa kaloo shirka kasoo baxay in la xoojiyo adeegyada ku saleysan xuquuqda aadanaha, ka hortagga isbeddelka cimilada iyo kobcinta hal abuurka tiknoolajiyadda si loo gaarsiiyo bulshooyin kala duwan oo ballaaran adeegyada ay u baahan yihiin ee biyaha iyo fayadhowrka.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba.
Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.